Shirmadaxeedka 32aad ee wadamada Jaamacadda Carabta ayaa ka furmay magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya. Bashaar al Asad, madaxweynaha Siiriya, ayaana ka qayb galay 12 sano kadib. Taliska booliska gobolka Banaadir ayaa go'aano culus ka gaaray in mas-uuliyiinta dowladda federaalka ay xirtaan wadooyinka magaalada Muqdisho. Musharaxa la loolamaya madaxweyne Erdogan, Kamaal Kılıçdaroğlu, ayaa xoojiyey go'aankiisa ka dhanka ah soo galootiga. Waa hagaaga daawadayaal, kusoo dhawaada warka oo faahfaahsan. Waxaana idinla socodsiin doonaa, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Aan ku bilownay shir madaxeedka 32aad ee Jaamacadda Carabta ayaa maanta ka furmay magaalada Jidda ee Sacuudi Carabiya. Shirkan ayaa kusoo aadaya xili ay soo hagaagayso xiriirka ka dhexeeya wadamada Bariga Dhexe, sida wadanka Iiraan iyo sidoo kale wadamada Khaliijka, iyo sidoo kale wadanka Syria iyo wadamada Khaliijka uu ugu horeeyo wadanka Sacuudi Carabiya. Bashaar al Asad, madaxweynaha Syria, ayaa 12 sano kadib ka qaybgalaya shirkan. Waxa uu sidoo kale shirkan uu kusoo aadayaa xili ay dagaalo ka socdaan wadanka Suudaan. Haddaba maxaa laga filan karaa shirkan? Muxuuse soo kordhin karaa xilligan ay xaaladaha, aan idhaahde, Bariga Dhexe, wadamada Bariga Dhexe uu soo hagaagayo, dhanka kalena uu dagaalo ka socdo wadanka Suudaan? Su-aashaasi waxaan hordhignay oo inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cali Biixi oo ku sugan stuudiyaheena magaalada Jigjiga.
Magaalo xeebeedka dalka Sacuudiga ee Jidda ayaa maanta waxaa ka furmay shirkii Jaamacadda Carabta wareegiisii 32aad. Marka taariikhda dib loo raacana, shirkii ugu horreeyay ee Carabtu yeelato wuxuu ahaa 1946kii, waxaana lagu qabtay dalka Masar. Shirkan maanta bilowday ayaa kusoo hagaagaya iyada oo xaaladda gobolka iyo wadamada Carabtuba oo in badan kusoo jiray, maxay ay tay, gobolkaasi dhibaatooyin badan, meelaha qaarkood aada moodo inay kasoo khafiifayso, halka meelaha qaarna ay sii laba kaclaynayso. Tusaale ahaan, marka la eego arrinta Syria oo kale, inkastoona dagaaladii istaagin, inkastoonaan colaada la joojin, inkastoo heshiis waddanka iyo nabad aan laga xasilin, dhinaca kale waxaa muuqata in wadamada Carabtu ay mar labaad garowsadeen in Bashaar al Asad oo ay, maxay ahaytay, dayriyeen muddo 12 sano ah dib loogu soo celiyo Jaamacadda Carabta. Dhinaca kale marka laga eegana, waxa uu dab ka kacayaa ama dagaalo waddanka aada moodo in uu, maxay haadaan ka tuuri doono haddii aan wax laga qaban arrimahaas, uu ka socdaa dalka Suudaan. Shirkani wuxuu kusoo beegmayaa xilli marka dhinac laga eego ay soo khafiifayso colaadii wadamada Carabta, gaar ahaan wadamada Khaliijka oo uu Sacuudigu, maxay haytay, u yahay hormuud, kala dhexeeyey wadamo kale oo gobolka ku yaala, gaar ahaan dalka Iiraan, oo maxay hayto imika aada moodo inay labadooduba garowsadeen malaha in la heshiiyo, iyadoo u dhexdhexaadinayay dalka Shiinuhu. Dhinaca kalena wadamada Carabta badankooda oo Khaliijka u badan iyo dalka Masar waxaa kale oo ay xidhiirkoodii dib u hagaajiyeen dalka Turkiga, oo baryihii dambe, maxay haytoy, aanay isku wacnayn ama madmadoob uu kasoo, maxay tahay, ku kala dhex jiray. Marka xaggaa marka laga eego, waxaad moodaa isbedel yar oo, maxay haytoy, aan saa u weyneyn inuu ka jiro shirarkan. Haddaba waxaa la isweydiin karayaa, shirarkan dhacayay muddada intaa leeg ee lagu qiyaasi karo 77ka sano bilowgoodii laga joogo, maxay kusoo kordhiyeen wadamada Carabta iyo dadkooda? Waxaa la sheegaa markasta in laga hadlayo arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo weliba dhinaca horumarinta ayaa la sheegaa, laakiin markaad dib u raacdo shirarkaas dhinaca siyaasadda, wax weyn oo wadamadaasi ay ku guuleysteen oo gudahooda oo siyaasad isku sansaan banaani ah ama siyaasad lagu midaysan yahay ah ama siyaasi aragti laga wada yahay ah oo.
Wadamada ka muuqata ay ma jirto. Tusaale waxa waa wadamada Khaliijka oo isugu dhowaa oo la odhan jiray maxay haytay waa dad ardaa wada degan ayay ka dhex qaraxday. Dhinaca dhaqaalaha marka la eego, wax horumarina oo goboladaas ay kala faa'iideen marka la eego, tusaale ahaan Midowda Yurub oo kale oo dhaqaalahooda isu furfuray, Jaamacadda Carabtu dhinaca dhaqaalaha waxa ay ka faa'iiday oo wadamadooda ay uga faa'iideeyeen haba yaraatee ma muuqato. Dhinaca siyaasadda iyo arrimaha bulshada, wadamadaasi waxaad moodaa maxay haytay inay marayeen halkii ugu hooseysay ee taariikhda, waayo intooda badan dagaalaa ka dhacay, intooda badan xukun adkaysi iyo maxay haytay gacan maroojis iyo maxay haytay dictaatorinimo ayay wadamadaasi kusoo caanamaaleen. Kuwo badani dee way ku burbureen oo waynaga aragnay Suuriya oo kale, waynaga aragnay Libiya oo kale, waynaga aragnay maxay haytoy Yeman oo kale. Wadamadaasi way gabi ahaanba way ku burbureen. Marka wadamadan Carabtu inta badan waxay ka hadlaan qadiyadda reer Falastiin oo markasta la yidhaahdo maxay haytay waanu garab taaganahay, oo u muuqato uun maxay haytay mid uun afka ah, laakiin qadiyadda reer Falastiin muddada intaa la eg wax laga qabto macno leh ama taageero xaqiiqo ah oo hagarbaxa, inkastoo iyaga laftoodu ay dhibaato ka haysato gudahooda, ma jirto. Marka waqtiga intaa la egee dheer maxay hayto aynu kasoo sheekaynay shirarka isdabajooga ah ee mararka qaarkood lagu kala tegayay, mararka qaarkood xataa wadamada madaxweyneyaasha ama boqorada ama amiirada wadamadaasi Carabtu aanay qaarkood soo iman jirin iyada oo madmadowgaasi uu jiro, wax weyn oo shucuubta iyo dadka ku nool wadamadaasi ay ka faa'iideen gaar ahaan haba yaraatee ma jirto. Laakiin madaxa iyo diilada quraata iminka waxa weeyaan iyada oo gobolku xoogaa uu ka khafiifayo culayskii, sidaan sheegay bay isku soo dhawaanayaan wadamo gobolka ka mid ah, Khaliijkiiyo isagu dhexdiisa heshiiyey, Iiraan iyo Turkiga iyo Sacuudiga iyo wadamadii Khaliijkii oo garowsaday iyo Masar inay iyaguna xidhiidhkooda dib u hagaajiyaan. Malaha waxyaabahaas baa la taaban karaa.
Dhanka kale, shir madaxeedka G7 ayaa ka furmay magaalada Hiroshima ee wadanka Jaban, iyadoo looga arinsanayo ama shirkaasi looga hadlayo ammaanka guud ee caalamka. Sidoo kale madaxda ayaa ka arinsanaya cunaqabateyn dheeraad ah oo lagu soo rogo wadanka Ruushka. Waryaheena Maxamed Baashe Khaliif oo ku sugan stuudiyaha labaad ayaa u diyaar ah oo inoo faahfaahinaya.
Cali, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Shir madaxeedka wadamada G7 la yidhaahdo ee dhinaca dhaqaalaha iyo warshadaha ku horumaray ayaa shirkooda waxa uu ka furmay magaalada Hiroshima ee dalka Jaban. Shirkan waxaa ka qaybgelaya madaxda dalalka G7 oo inta badan gaaray halkaasi shirka uu ka furmay oo Hiroshima dalka Jaban. Jaban ayaa martigelinaysa shir madaxeedka G7 ee ka dhacaya Hiroshima, oo ah magaalada uu ku dhashay ra-iisul wasaaraha dalka Jaban Fumio Kishida. Waxa uu soo dhoweeyey hogaamiyaasha Canada, France, Germany, Italy, Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska, Maraykanka iyo Midowda Yurub iyo xubno kale oo shirka lagu casumay. Munaasabadan ayaa bilaabatay subaxnimadii Jimcaha, iyadoo Kishida uu ku soo dhoweeyey madaxdii iyo mas-uuliyiintii soo booqatay beerta nabadda ee Hiroshima, halkaas oo ay madaxdu ubaxyo dhigeen, dadkii kale ee kasoo qaybgalna sidoo kale ay ubaxyo dhigeen. Arrintaasi waxay muujinaysaa kumanaankii qof ee lagu dilay markii Maraykanku uu magaalada ku tuuray bam nuclear ah sanadkii 1945-kii. Shirkan G7 ayaa diiradda saaraya dhinacyada ammaanka, xasiloonida iyo Ruushka oo halkan ka ah cadowga koowaad ee dalalkani ay u shirayaan. Cunaqabatayn cusub ayaa la filayaa in lagu bartilmaameedsado shakhsiyaadka iyo hay'adaha ku baahsan ee Ruushka dhinaca Yurub, Bariga Dhexe iyo Eshiya. Britain iyo Midowda Yurub ayaa muujiyey inay doonayaan inay xadidaan ganacsiga dheemanka u ah dalka Ruushka. Waxaa hadda la xaqiijiyey in madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu ka qaybgeli doono shirka, halkaas oo ka hadli doono dhibaatada Ruushka uu ka geystay dalkiisa iyo duulaanka ku socda magaalada Bakhmut la yidhaahdo ee dhinaca bariga Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Jaban Fumio Kishida oo furay ayaa xusay shirka In la joogo xilligii loo guntan lahaa in laga hortago khataraha ku gadaaman caalamka ee dhinaca ammaanka iyo in laga hortago halista Ruushka ee dhinaca Ukraine, taas oo xusay inay ka dhalatay cawaaqib xumo dhaqaale oo deyr kasta oo dunida ahi taabtay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo ka hadlay shirka ayaa sheegay in Ruushku weli yahay halista nabadda ee dunida. Duulaankiisa Ukraine iyo weerarka Bakhmuudna waxa uu ku sheegay inay tahay mid u baahan jawaab wadareed oo caalamka oo dhana. Ra-iisul wasaaraha UK Rishi Sunak ayaa xusay in shirka lagu gorfaynayo sidii loo laba jibaari lahaa xoojinta cunaqabataynta Ruushka oo cutub kale oo cunaqabatayn cusuba Ruushka la duldhigi doono. Kasokow shir madaxeedka G7, madaxda halkaasi ku shirsan waxaa dul hoganaya sida uu u faafayo warka sheegidiisa loogu necab yahay Hiroshima oo ah in awood nuclear la isticmaalo, kuwaas oo ka soo baxaya madaxda Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya. Haweeneydan da'da ah waxay ka mid ahayd dadkii ka badbaaday xilligii bamka atomiga uu Maraykanku ku garaacay magaalada Hiroshima, taasoo weli halis ah mid dul hoganaysa caalamka. Waxay dalbatay in la xiro ka hadalka hubkaas ama meesha laga saaro gebi ahaanba. Hogaamiyaasha G7 waa inay si deg dega u helaan xakamaynta hubka nuclearka, ama waxama dhihi karaaba waa in meesha laga saaraa oo la burburiyaa hubka nuclearka. Narushige oo ah aqoon-yahan wax ka dhiga macadka ilaalada qaranka kana dhiga dhinaca siyaasadda caalamka waxa uu sheegay in halista hubkan ay tahay adduunka mid weli ka jirta.
Nuclear weapons is increasing again.
Hubka nuclearku wuu siyaadayaa. Waqooyiga Kuuriya waxay hormarinaysaa hubkeeda nuclearka. Shiinuhuna wuxuu dhisayaa awood ciidan oo nucleara oo xoog leh, kuwaasoo hubkaasi ku gaashaaman. Ruushku waxa uu soo jeedinayaa inuu markasta isticmaali karayo hubka nuclearka. Hogaamiyaha dalkiisa holcayo ee Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa tegaya shirka G7 isagoo ka jeedinaya hadal sida la shaaciyey. Nuxurka shirkan waxaa ugu weyn in madaxdu ay iclaamiyaan xirmooyin cusub oo cunaqabatayn ka dhana Ruushka iyo inay xoojiyaan iskaashiga ka dhexeeya dalalkan. Ra-iisul wasaaraha Canada ayaa xusay in wadajirka G7 ay tahay in xal loo helo caalamka, lana isla fahmo ajandaha hortabinta leh ee la xidhiidha hubinta ammaanka caalamka oo ah muhiimadda koowaad ee shirkan. Shirku waa uu soconayaa, waxaana kasoo bixi doona warmurtiyeed la xiriira qodobada madaxdu ay ka wada hadleen. Dhinaca ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau waxa isaguna uu tilmaamay inay tahay mowqif adag oo shirka uu kusoo aaday iyo marxalad ay tahay madaxda caalamku ee G7 inay ka hadlaan mushkiladaha ammaanka ee caalamka dabcan hadda uu caalamku gelayo. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isaguna ka hadlay. Waxa isagu uu diiradda saaray in cunaqabataynta Ruushku ay tahay wadada keliya ee lagu xadidi karayo ama lagu hor istaagi karayo dalka Ruushka. Olaf Scholz, ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka, waxa uu weli isagu dhinac ka yahay in wadaxaajood lagu dayo xaaladda, oo horey waxa uu soo jeediyey in iyadoo gargaarka military la siinayo Ukraine, haddana wadiiqada wadahadalku ay tahay, buu yidhi, tan mar kasta u baahan in la sii wado. Shirka G7, Cali, waa uu sii socon doonaa ilaa iyo maalinta Sabtida ee soo socota, waana marka uu ka qaybgalayo shirka qeybtiisa dambe uu ku gaari doono hogaamiyaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo isla maanta ka qaybgalay hadalna ka jeediyey shirka 32aad ee wadamada Jaamacadda Carabta ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ka socda isaguna. Marka shirkan muhiimadda kale uu leeyahy waxa weeye warmurtiyeedka la filayo inuu ka soo baxo. Inta badan waxay ay sheegayaan khubrada la socotaa in uu dhinaca Ruushka cunaqabataynta dheerida, xirmooyinka cunaqabataynta, shirkadaha la beegsan doono. Gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Rishi Sunak waxa uu sheegay in shakhsiyaad iyo dabcan warshado ama kambaniyo Ruushka uu ku leeyahay meel ka baxsan dalkiisa, oo uu ku sheegay inay Yurub iyo Asia ay ku yaalaan, in la bartilmaameedsan doono markan oo cunaqabatayn hor leh ee goradda loo gelin doono dalka Ruushka. Cali.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Baashe Khaliif oo inoo faahfaahinayay ama noo falanqeynayay Shirka G7 oo ka furmay magaalada, aan idhaahde, wadanka Jaban. Dhanka kale, taliska booliska gobolka Banaadir ayaa go-aano culus waxay ka gaareen in mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay iska xirtaan wadooyinka magaalada Muqdisho. Taliska booliska ee gobolka Banaadir ayaa gebi ahaanba mamnuucay in mas-uuliyiinta dowladda ay danahooda gaarka ah isaga xirtaan wadooyinka muhiimka ah iyo goobaha ganacsiga caasimadda ee magaalada Muqdisho. Taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Macalin Mahdi, oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in hadda kadib la aqbali doonin in mas-uul dowladeed uu iska xirto waddo si uu usoo fushado danihiisa gaarka ah, xilli muddooyinkii dambe uu soo hagaagayay ammaanka caasimadda. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in isbeddelka ku yimid amniga caasimadda ay qayb weyn ka qaadatay wada shaqaynta ciidamada ammaanka oo markii hore meelo kala duwan amarka ka qaadan jiray, balse hadda hal meel amarka ka wada qaata. Ugu dambeyntiina waxa uu digniin kama dambaysa uu u diray dadka qaar ee weli degmooyinka ku dhex wata hubkii la mamnuucay, kuwaasi oo uu sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Mas-uuliyiin uu horkacayo wasiirka madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Xuseen Qaasim, ayaa kormeer indhaindhayn ah waxa ay ku tageen buurta taariikhiga ah ee Karamardha. Waryaheena Muxiidiin Maxamed ayaa warbixintan magaalada Jigjiga inooga soo diray.
Wasiirka xafiiska madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Xuseen Qaasim, iyo mas-uuliyiinta xafiiska horumarinta beeraha, xafiiska ilaalinta deegaanka, xafiiska macdanta iyo tamarta iyo xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo indhendheeyey buurta taariikhiga ee Kaaramardha. Booqashadan mas-uuliyiinta ayaa daarneyd u kuurgelidda xaaladda buurtan taariikhiga ee Kaaramardha, buurtan oo saameyno kala duwan ku yeelan karta xilli roobaadka qoysas badan oo aaggaasi degan iyo caasimadda Jigjiga, iyagoo si toos ay u soo galayaan daadadka ka soo rogmada buurtan Kaaramardha magaalada Jigjiga. Shacabka ayaana cabasho ka muujiyey dadka iyo shirkadaha ka gura dhagaxa, waxayna mas-uuliyiintu ka soo saareen go'aamo kuwaasi oo in gebi ahaanba laga joojiyey ganacsatada iyo shirkadaha dhagaxa ka qoda oo goobo kale oo loo asteeyey loo wareejiyo, lana ilaaliyo badqabka buurtan taariikhiga ah bilicdeeda, lagana shaqeeyey sidii loo soo celin lahaa ama loo kabi lahaa dhaawacyadeeda. Waxayna mas-uuliyiintu sheegeen in go'aamadan la dhaqangelin doono si deg degana kulamo loola yeelan doono shirkadaha, iyadoo loo fudaydinayo lagana caawinayo inay ka guuraan goobtan.
Waxaan maanta soo booqannay oon joognaa buurta taariikhiga ah ee deegaanka ku taalla, khaasatan magaalada Jijiga ee Kaaramardha. Waxaan wada ogsoonnahay buurtan in badan muhiimad ay u leedahay ama ahmiyad dadka u dhashay deegaanka Soomaalida, maadaama ay tahay buur taariikhi ah, sidoo oo kale ay ku taalla duleedka magaalada Jijiga. Laba dhinacba markaan ka eegno, dhinac waa saameyn ahaan oo buurtii haddii lasii qodo waraaro badan bay magaaladii kusoo sababtay oo waxaa khatar ku jira in ay guurtaba magaaladii Jijiga ahayd. Waxaan hadda sidan aragnaba laamidii laftarkeeda khatar bay ku jirtaa oo dhinacyadeeda laaga waaweyn baa ka dilaacay. Magaaladii sidoo kale iyadana way guuraysaa. Taariikhi ahaan iyadana caqabad weyn bay nagu keeni haddaan buurtaas ilaalishan weyno. Waxaan maanta u nimid annaga oo mas-uuliyiin badan oo heer deegaan iskugu jirto in aan buurtaani dadka karaasharada ama ganacsatada ah ka ganacsada siday dhagaxa aga qodi lahaayeen, agana ridqi lahaayeen, si ay aga joojin lahaayeen, awaamiir guud inaan bixinno oo ah maanta wixii ka dambeeya in aan hal karaashar ah lagu arki karaynin halkan.
Shirkadaha ka howlan soo saarista dhagaxa in goobo ku habboon goobaha hadda ay ka sameynayaan wax soo saarka in loo rari doono hadduu Ilaa yiraahdo, muddo koobanna loo qaban doono. Waa muwaadiniin, xaq bay u leeyihiin inay sameeyaan, laakiin dan guud aan wada leenahay iyaga iyo annaga ayaa wada jiro oo ah inaan ilaashano buurtan. Waa buur taariikhi ah, waa buur dalxiis, waa buur markii markasta lasoo hadal qaado wadnaha kaga taalla shacabka deegaanka Soomaalida. Sidaa daraaddeed ayaan u imaanay maanta inaan hawshan aan tashi iyo indha indheen aan ku samayno.
Buurtani waa buur taariikhi ah oo ku suntan magaalada Jigjiga magaceeda. Bilic weeye, taariikh weeye, laakiin dhibaatooyin badan baa jira ayaa buurta haysta. Kow, waxaa dhacday marka in dhagaxaan ay ka gurtaan warshadahan maaragtay dhagax shiida, taasi carra guur badan bay ku keentay buurtii. Dan magaaladii baa haddana saamaysay oo biyihii oo xawli ku socda ayaa magaaladii galaya, laagaa waaweyn baa samaysmay. Marka ka xafiis beer ahaan waxaan isku daynaa wax ka qaban karna ka qabano. Buurta dhinaceeda kale waxaan ka samaynay ilaa iyo 27 Biyo baahiye kuwa maaragtay carrada iyo biyahaba qabta ayaan ka samaynay taas. Laakiin alxamdulillah waxay badbaadisay dhul ilaa 500 oo hektaara ayay badbaadisay, ilaa 240 oo qoys ka faa'iidaysanayaan. Waxaa kaloon ka samaynay saddex biyo xidheen oo yaryar baan ka samaynay oo hay-adda maaragtay shaqaale adduunku ay maalgelisay. Laakiin weli waxaa jira saddex waraar oo aad u waaweyn oo magaalada galaya ayaa jira oon weli waxba laga qaban. Kuwana insha Allah waxay noqon doontaa dee kulley xukuumadahan in wax qorshe laga qaato, wax laga qabto. Laakiin waxay u baahan tahay si degdega in waxyaalaha wax looga qabto ayay arrintaas u baahan tahay. Laakiin waa taas waxay na tusay wixii la qabtay marka faa'iido badan buu keenay oo dhulkii wuu simay. Dee kulley idinku inaad soo aragtay maan malaya, dhulkii wuu simay, waa la tabcan karaa beerihii. Kuwana insha Allah in lagu guuleysan doonaan filaynaa, wax laga qaban doono.
Duqa caasimadda Jigjiga qaybka kormeerkan ay mas-uuliyiintu kusoo indhaindhaynayeen buurtan taariikhiga ee Karamardha ayaanu weydiinay waxa uga qorshaysan maamulka caasimadda goobtan taariikhiga ah, waxayna sheegeen in laga dhigayo goob dalxiiseed weyn oo soo jiidata indhaha caalamka, wakhti dhowna laga shaqaynayo.
Xaqiiq waa saas, way qorshaysan tahay. Daraasaadka lafteeda uu socdaa, u bilaabmay. Waa meel aan isleenahay meel taariikhiya noqon doontaayo ugu weyn deegaanka, ama la odhan karaba dalka waa meelaha ugu waxay noqon doontaa ugu dalxiiska loo yimaado ugu quruxda badan leh. Daraasaadkeedii baa socda. Waxaan rajeynaa daraasaadka markuu dhammaado in la bilaabo. Waa meelaha aadka lagu hiranayo weeyaan. Madaxweynaha deegaanka laftigiisu inta badan uu hadal hayo. Waan rajeynaa insha Allah inay noqoto meel dalxiisa oo deegaanka oo dhan ama caalamka looga soo dalxiiso. Xaqiiqdii marka la eegana, marka viewgeeda la eego ama qaabkii u taala Karamardha, waa buu dalxiis weeyaan. Marka inaan hirgelino ama daraasaadka markuu dhammaado la hirgeliyo baa dhiman insha Allah. Waana rajeynaya hirgelino, qorshaana way ku jirtaa, waana on the process weeyaan.
Waa hagaaga daawadayaal, weli waxaa si toosa u daawanaysaan warka habeennimo ee telefishinka Shakaal TV oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Musharaxa la loolamaya madaxweyne Erdogan ee Kamaal Kılıçdaroğlu ayaa xaqiijiyey amaba xoojiyey aan idhaahday go-aankiisa ka dhanka ah soo galootiga. Musharaxa la loolamaya madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa xoojiyey codkiisa ka dhanka ah muhaajiriinta, isaga oo wacad ku maray inuu dhammaan muhaajiriinta ku celin doono dalalkooda haddii lagu doorto doorashada ku-celiska ah ee 28-ka bishan May. Kamaal Kılıçdaroğlu oo ah musharaxa isbahaysiga lixda xisbi ee mucaaradka ah ayaa ku guuleystay 45% codadka doorashada Axaddii, halka Erdogan uu helay 49.5%, isaga oo wax yar ka hoos maray 50% si loogu baaqsado doorasho ku-celisa. Hadaladii ugu dambeeyey ee Kılıçdaroğlu ayaa yimid iyada oo la filayo in musharaxii kaalinta saddexaad ka galay doorashada uu ku dhawaaqo go-aankiisa ku saabsan cidda uu ku taageerayo wareegga labaada. Sinan Ogan oo ah siyaasiga xisbiga diidan qaxootiga ayaa helay 5.2%, taasi oo taageeradiisa muhiim ka dhigtay wareegga kala reebtada ah. Isaga oo khudbad ka jeediyey xarunta xisbiga CHP ayaa Kılıçdaroğlu waxa uu ku celiyey sida xoogan ee uu ugu soo horjeedo siyaasadda Erdogan ee ku aadan socdaalka. "Waxaa si kas ah ugu ogolaatay 10 milyan oo qaxooti ah inay yimaadaan Turki. Waxaad xitaa iibisay muwaadinimadii si aad cod u hesho," ayuu yidhi Kılıçdaroğlu, isagoo aan bixin cadeymo. Turkiga ayaa waxaa ku nool bulshada ugu badan ee caalamka ee qaxooti ah oo gaaraya 4 milyan oo qof, sida ku cad xisaabaadka dowladda. "Waxaan halkan ugu dhawaaqayaa, dib ayaan dhammaan qaxootiga ugu celin doonaa dalalkooda marka madaxweyne la ii doorto," ayuu yidhi. Kılıçdaroğlu ayaa ololihiisa ku sheegay inuu dhammaan qaxootiga Syria dalkooda dib ugu celin doono 2 sano gudahood, kadib marka uu heshiis kala gaaro madaxweynaha Syria Bashaar al Asad badbaadadooda, isaga oo kaashanaya Qaramada Midoobay. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sheegay in ciddii tabanaysa cadaalad darro ay tagto maxkamadaha. Dhanka kale, gudoomiyaha waxa uu sheegay wariyihii sheega war ku saabsan inay jirto cadaalad darro laga rabo inuu keeno caddeynta warkaasi. Gudoomiyaha ayaa warkaani ka sheegay xilli uu maanta guri ay horey maxkamadda u xukuntay uu ku wareejinayay dadkii lahaa.
Waryihii yidhaahda dhulkaas cadaalad darro ayaa lagu jejebiyey, waxaan ka rabnaa in uu keeno caddaymaha oo u haayo in cadaalad darro ay dhacday. Haddii uu keeni waayana, macnaheeda waxay tahay asiga ayaa eedaysano noqonaya. Hay-adaha baarista ayaana insha Allahu tacaala arrintiisa gacanta kusoo dhigi maaragtay ku qaban doona. Halkan waxaan u taagannahay fulin xukun maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxay, kaasoo aan maanta inaan fulino aan u taagannahay. Dhulkaan fulinayna waa kana halkan taagan, cabirkiisu waa 20 lagu dhufto 15. Waxaana laga fulinayaa Xasan Maxamed Xasan Xaashi Warsame oo lagu fuliyaa, waxaana loo fulinaya dhexaltooyada reer Nuur Xasan Maxamuud Oo uu wakiil u yahay Cabdirasaaq Xasan Maxamuud oo halkaa taagan, dhaxaltooyadii marxuumka oo dhulka iska lahay oo Nuur Xasan Maxamuudna halkaanay taagan yihiin, oo labadan gabdhood ayaa ka mid ah. Dhulkan muddo ayaa laga heystay oo lagu tasarufayey. Maantana waxaa Ilaahay suuro geliyey xukunkii maxkamadda ka soo baxay iyo broseeskii maxkamadda la maro oo dheeraa oo ka bilowday ilaa maxkamadda gobolka ilaa maxkamadaha ka sarreeya inuu maanta soo gebagaboobo oo muwaadiniintan Soomaaliyeed xaqoodii ay lahaayeen ay maanta la wareegaan. Waxaana rabnaa insha Allahu tacaala in aan ku wareejino dhaxaltooyada oo ay ka joogaan labadan gabdhood oo dhalay Nuur Xasan Maxamuud iyo wakiilka Cabdirasaaq Xasan Maxamuud oo asaguna halkaa taagan, oo dhulkii maanta la jejebiyey. Shaqadaasna booliska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ka shaqeeya ay howlgeliyeen oo ay ka shaqeeyeen oo ay dhulkan burburintiisa iyo inay meeshaan soo gaar maanta, iyagoo amarkii maxkamadda ay usoo qorto fulinaya, ay halkan soo gaarsiiyeen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha degmada Dharkeynley, asaguna garabkayga taagan oo arrintaa qayb ka ahaa oo shaqada maaragtay inay halkan soo gaarto qayb weyn ama door weyn ka qaatay. Waxaan rabnaa hadduu Alla idmo inaan xilligan wixii ka dambeeya ay fulinadii aan ku ballanay in ay maxkamaduhu aad ay u fuliyaan xukunadii ka soo baxay in aan fulino, waana bilaabata hadduu Alla idmo. Isbuucyada soo socdana insha Allahu tacaala waxaa fuli doona ilaa tobaneeye gal ayaa fuli doona oo maxkamadaha ka soo dhammaaday. Waxaan rabaa sidii hore baaqaynu uu ahaa in dadka dhulalka laga fulinayo ee sheeganaya inta meediyaha ka hadla inay maaragtay cadaalad darro lagu sameeyey, cadaalad darro cid lagu sameeyey ma lahan. Cadaalad waxaa haysta oo loo sugay ciddii xukun maxkamadeed haysata oo dhulkeedii maxkamaduhu ay sugeen, maaragtay broseesadii maxkamadaha iyo xeerku wuxuu siiyana soo qaatay. Ciddii dacwad qabta oo ka cabanaysa fulin lagu sameeye ama fulino maxkamadday imaan karta, haddii dukumenti wadato maxkamadahay imaan karaan. Mar walba waxaa furan in dib loo muraajaceeyo ama dib u eegis lagu sameeyo xukunada maxkamadaha sida habraaca sharciga ku qoran oo maxkamadda sare ay xaq u leedahay inay dib u eegis ay samayso. Marka waxaan rabnaa dadka meediyaha ka hadlaaya, wariyaasha isticmaalaya, iyaguna dadka inay isku diraan iyo bulshooyinka oo hurinaya mashaakisha hurinaya, inay arrintaas ka waantoobaan. Loomana dul qaadan doono in wariyaashu ay maaragtay dowladda Soomaaliya ay dhahaan cadaalad darraa maxkamadaha ka jira. Waxaan rabnaa wariye kasta ama cid kasta oo qadaf u geysata instituushinada dowladda ama hay'adaha dowladeed in lagula xisaabtami doono arrimahaasna ee faldembiyeed ama inuu caddeeyaa laga rabaa. Wariyihii yidhaahda dhulkaas cadaalad darro ayaa lagu jejebiyey, waxaan ka rabnaa in uu keeno caddaymaha oo u hayo in cadaalad darro ay dhacday. Haddii uu keeni waayana macnaheeda waxay tahay asiga ayaa eedaysano noqonaya. Hay'adaha baarista ayaana insha Allahu tacaala arrintiisa gacanta kusoo dhigi maaragtay ku qaban doona. Waxaan rabnaa Cabdirasaaq oo garabkayga taagan oo wakiilka dhaxaltooyada, dhaxaltooyadaasna labadan maaragtay maama ay ka joogaan, insha Allahu tacaala in aan ku wareejiyo dhulkoodii. Waa kanaa maanta wixii ka bilowda xaq waxay u haystaan ama waxay awood u haystaan inay ku tasarufaan xaqoodii maxkamaduhu ay sugeen oo xukunada maxkamadaha u soo baxay. Maantana qoraxdan aan u taagannahay inaan xaqii ay lahaayeen oo maaragtay u sugnaaday oo muddada laga haystay inaan ku wareejinno. Waxaana rabnaa insha Allahu tacaala cid alle ciddii xukun maxkamadeed haysata, sidaan hore ugu ballan qaadnay, inay maxkamadaha yimaadaan. Annagana waxaa ballan ah oo Ilaahay hortiisa ka ballan qaadayna in aan fulinayno xukunada maxkamadaha ka soo baxay. Cid loo aaba yeelayo ma jiro, ama sargaal ha noqdo ama jenaraal ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo, qofka xaq islaameed haysta waa ka fulinaynaa. Arrintaasaana ballan qaadaynaa.
Waagaaga daawadayaal, qodobkaasi waxa uu guud ahaanba u dambeeyey warkeena habeennimo, waxaana warkeeda la socodsiinayay anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Shakaal TV ayaa si toosan ooga daawanayseen. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Tan iyo intaan warkaan mid ka xiga aanu ku kulmi doono, waxaan dhammaanteen idinkaga tagaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.